Dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumayday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la baran, waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday.